Naagtan bisada cunug ninkeeda dhalay markab ka tuurta ayagoo dalxiisayaan. Kadibna cunugii yaraa baddii ku dhex dhacay. Soo u rarafanayay baddii dhexdeeda, ninkii mar dambe uu cunugiisii tabay. Wuxuu yiri, "Cunugayga aawa?" "Ma aqaanay," dhahday. Cunugii bahal badda ku jiraa soo badbaadiyey oo xeebta keenay, ma uusan ku dhiman. Kadibna cunugii maadaama cid kale uusan haysan, malaayo badda ka qaadqaatay, kalluun qofba siduu u yaqaano, kalluunkiisa iska karsaday, meeshiisa isaga noolaa, ma ka qasnayn. Meeshaas xeebta agteeda iska seexan jiray. Maalin dambe qorshoo keenay, geedo isku xirxirtay, kadibna doonuu ka dhigtay. Doon markuu ka dhigtana waa ka soo baxay baddii. Habeenkii dambe gurigii imaaday. Albaabkii soo gargaraacay saq dhexe. Aabbihii cunugii arka, "Aaba, xaggee aaday?" "Eedaa i tuurtuu," dha, "naagta aa qabtid." Ninkii oo xanaaqsan naagtii u imaaday oo la dagaalo, wuxuu ku dhahay, "See cunugayga waxaas ugu samaysay?" Booliiska waca, ayadina way barisay, "Iska kee cafi." "Kuma cafinayo," ku dhahay, "cunugayga curadkaaba badda iga tuuray miya? Xaasidadaaba tahabo." Waa la xiray naagtii.